Saxaabigii waa yaabay, way yaabay, yaa Rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kanna kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Base dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn, aabbaha waxa ku samee kule, hooyadaa waxa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan in la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, Qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada, Ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa ghafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana, naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta Ilaahay jala wacala uu nagaga maydho gafafka yaryar waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid ah. Salaada waa camalka ugu horeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nebigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaadu ka fasaado, ka xumaada buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, u khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaadu waa camalka ugu horeeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi, camal kastoo khayrood samaysa salaada ayuu ku xigaa ka dambeeya, oo salaada ayaa u maaragtaana madaxii. Hadduu madaxu hagaaga mijuhna way hagaagayaan, laakiin salaaddu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen, ogow. Marka salaadeena han ku dadaalno. Waxaa kaloo salaadu ay qiimo ku leedahay mataqaanaa, caafimaad baa salaada laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliya ku dadaala, hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxayba u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylku. Habeenkiina horey u seexanayeen, horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha intay kacaan ba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaadu hadday qofku u hagaagto adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisana hagaagi welibana. Oo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa madaxtinimada marka qof madax laga dhigayo salaadaa laga eegi jiray. Cumar binu Khadaab nin bilaa cibaadaha oo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn shaqo diineed uma dhiiban jirin, bal Nebi Maxamed dabadii talada ummadda ninkii qabtay Abubakr Sidiiq buu ahaa.